Gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xarun cusub oo ciidanka laanta socdaalka uu ku yeelanayo deegaanka Gorayo Cawle, duleedka magaalada Boorama. Dhismaha xafiiskaas oo ay hirgelisay hay'adda UNHCR oo kaashanaysa hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland iyo hay'adda NRC, kaasi oo noqonaya dhismo ay baahi weyn u qabeen ciidanka laanta socdaalku. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana soo dhaweeyay mas-uuliyiintani maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo sidoo kale taliyaha ciidanka socdaalka ee gobolka Awdal, Gaashaanle Dhexe Axmed Ismaaciil Ibraahin.
Waxaa idinku soo dhoweynayaa degmadii Boorama. Maanta waxaynu joognaa Gorayo Cawl oo ah xuduudka. Waxaynu doonaynaa inaynu xadhigga ka jarno, haddii Ilahay idhaa, dhismahan ballaadhan ee loo dhisay laanta socdaalka. Xafiiskan oo ah xafiis baahi weyn loo qabay, kuna yaalla meeshii ku habboonayd ee u dhexaysay xuduudka Itoobiya iyo Somaliland. Dhammaan wafdigaasi waxaan leenahay waxaa qabsoomay waxay ka mid tahay dee horumarka qaran ku tallaabsaday.
Waxaan halkan inagu soo dhaweynaynaa waa Goray Cawl, waa xafiiskii immigrationka loo dhisay. Alxamdulilah baan leenahay, cid kasta oo dhistay iyo ciddii ka qayb qaadatayba aad baan uga mahadnaqaynaa. Xafiiskan baahi aad u ballaadhan ayuu xafiiskan u qabay. Nasiib wanaag maanta ayaa naloo dhammaystiray, furitaankiisiina aan sugaynaa.
Waxay ku sii hagaagaysaa dhismahan ku sii hagaagaya immigrationka iyo booliska halka naga jooga. Wada shaqadayadu way isku xidhan tahay, xoog 100% bay isugu xidhan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way sii adkaynaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu soo dhaweynayna, waanaanu mahadnaqaynaa insha Allah bilahi karim.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay mas-uuliyiin sare oo ka socday hay'adaha UNHCR iyo sidoo kale NRC.
Xafiiskan wuxuu ka kooban yahay shan xafiis iyo musqulihiisi iyo deerkiisii. Waa xafiis fiican oo si fiican lagu adeegi karo ummadda, waxaana isla maalgelisay hay'addii UNHCR.
The work which has been done in Wajale as well as here is well done by NRC, and we hope that the authorities, I have no doubt they will make a good use of it. So this is part of UNHCR commitment to support NDRI and immigration in the management of movement of population, among which we have the refugees and asylum seekers.
Gaashaanle Sare Cabdi Saleebaan oo ka socday ciidanka laanta socdaalka Somaliland ayaa sheegay inay si deg dega u qalabayn doonaan xaruntani.
Aad baan ugu faraxsannahay in immigrationka nalagu wareejiyo gurigan quruxda badan ee laga dhisay Gorayo Cawl oo loogu talagalay in loogu adeego howlaha qaranka. Wax kasta oo loo dhiso qaranka oo lagu qabanayo hawsha qaranka waa waxa weeye hanti qaran wey. Marka annaguna waxaanu ballan qaadnay inaanu la wareegno, ku fulino hawshii loogu talagalay. Wiigii hore waxaan la soo wareegnay Balligubadle, haddeer waxaan la soo wareegnay Wajaale, iminkana waa inaga kan lagu wareegayna. Aad bay annaguna qalabaynta waanu idin soo hormarinaynaa.
Gabagabadii waxaa madashaasi hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Kolley laba meelood baanu yar xoqanayno. Mid taliyaha noo ballan qaado in meeshii la qalabeeyo, waana loo ballan qaaday iyada, markaa waanu iskaga hadhnay. Waxaase noo hadhay xafiiskuna xad buu ku yaalla, aad baa loogu baahnaa se, laakiin kii xaruntee weynaaye magaalada gudaheeda ku yaallay weli ma hayno. Inta dhimanna waxaanu filaynaa insha Allah sanadkan 23-ka kan wuxuu raacsanaa 22-kii waa taa halkaa ku qorane, bal 23-kana in kaa kaloo nooloogu daro haddii la yidhaah. Aad baanu idinku mahadinaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay xafiiskan wanaagsan ee quruxda badan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda UNHCR oo runtii aan odhan karo intaanu hay'adda wada shaqaynaynay ama intaanu wada shaqayno waa hay'adda noogu wanaagsan, noogu dhegaha fudud, waxaanu ku ballanno had iyo jeer markiiba fulisa. Marka annagaa waxaanu u gudbinay 2021-kii ka hay'ad ahaan, ka hay'adan qaxoonti ahaan, maadaama immigrationka iyo UNHCR ba aanu iska soo gallo dadka qaxoontiga socotada ah iska soo gallo, waxaanu u gudbinay codsiyo in ciidanka immigrationka wax badan lala qabto. Shaqadeeduna waa isku xidhan tahay. Sidaan hore u sheegay, sideed xafiis bay markaa ballan qaadeen inay dhisaan 4ta sannadood ee soo socda, oo labadan ugu horreeyaan, saddexdan ugu horreeyaan, Balligubadle iyo Goreyacawl iyo Wajaale ayaa imika dhammaaday oo saddexdiiba la wareejiyey.
Balligubadle 12-kii bishaanu wareejinay, labada kalena maanta la wareejinayaa. Waxaana loogu talagalay dowladda Somaliland inay ka faa'iidaysato, ciidankuna ka faa'iidaysto, dadka qaxoontiga ah ee Somaliland sharciga ka haystana lagu ilaaliyo. Waxaan filaya waa meelaha ugu baahida badan uguna dadka badan. Labada meelood ee ugu badan ee dadku ka soo galaa waa saddex meelood xadka Etoobiya aan la leenahay: waa Wajaale, waa Goreyacawl iyo Xariirad. Saddexdaas ugu badan baan filaya. Saddexda labana imika waa laga dhisay, ka saddexaadna waa qorshaysan yihiin inuu sanadkan isna insha Allah haddii Ilahay ka dhigo uu qorshaha galo ayaa qorshaysan. Waxaa kaloo mahadnaqaya NRC, saaxiibkii Sitiin, oo runtii iyaguna sidii loogu talagalay dhismayaasha u fuliyey.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.